The one and only Amiira. Maalmahaaga nolosha kugu adkaa oo isleedahay nolosha waa kugu adkaa, yuu ahaa saaxiibkaaga nolosha ugu garab taagnaa mar walba kaa dhaqaaqay?
Marar badan aan arkay, haddana nafsadeeda marar badan markaa arko waxyaabahaas camal oo kashalayna qofkaas inaa wanaag ku sameeyo ama inaan barto, xataa marar badan aan kashalayna haddana.
Weligaa qof aad jeclayd, qof ku jeclaa macnaa, ama adiga aad jeclayd, adigana maka oysiisay, asigana makaa oysiiyey?
Been Allah.
Waxaad jecleed adduunkan oo dhan, yacni waxaa adiga jecleed oo aad ku fikeraysay inaa weydo, ma weyday? Hadal ugu wanaagsan inuu ku dhaho, hadalkee u jeceshay?
Qurux dumaro aadmi daawado, Yuusuf dabadii duni timid baan saaka dhaalacay anigu doorto.
Asalaamu calaykum dhamaan asxaabta xalka YouTube dib kusoo dhawaada caawa iyo muuqaal cusub. Caawa idiin wada the one and only Amiira.
Waa salaamintiin asxaabta meel kasta joogta. Waxaa umaleeyaa markii ugu horeysa waa jaan.
Yes.
Aad iyo aad idin salaamaa. Laa ilaaha illa Allah, ida ya akhi. Khosal ama lii dari meeshaani. Extra extra time.
Amiira aad kuna qoslin, been waay.
Asxaabta waa idin salaamarto. Meeshaan waxaa ka salaama dhammaantiin asxaabta meesha ku jirto. Waxaa rabaa team Amiira ina ma aragtay ay u ceebeyninayno. Channelka hadda soo gale alaga arko. Ala arko. Jawaab buuxinaysin comedy dhan waxaad buuxinaysin team Amiira le.
Amiira.
From Amiira.
Amiiro. Insha Allah. Amiiro, waa ku mahadsantahay waqtiga noo siisay barnaamijka caawa ugu horeysa YouTube-keena. Insha Allah marka dambeysa ma noqon doonto hadii Ilaah yidhaahdo. Barnaamijkan aan kaa doogeeyay Amiiro waxaa waaye barnaamijka 15 question, 15 second each question. Macnaha 15 su-aalood baa halkan ku diyaarsaday. 15-kaas su-aalood waxaa rabaa sakamaadkan kugu qabanaya 15 second. Su-aasha markaa ku weydiiya 15 second gudahood waa inaad ku jawaabtaa.
Bismillah. Xewa iskaga soo bixina fikir xataa
Laana waxaa diidan yahay fakerka iyo waxaas yaa. Su-aasha markaa dhameeyo qoraa sakamada kaaga bilaabaya insha Allah. Ready ma tahay? Okay. Su-aasha ugu horeysa waxay ku leedahay Amiiro, sanadadaada sanadkee u jeceshay? Macnaa inta sano ee lasoo dhaafaa jirtay, sanadkeebaa u jeceshay? Sanadkeebaa aad macnaa u jeceshay?
Sanad kasta. Sanad aan jecel. Waxaa u jecel 2020.
Okay, Amiir, su-aasha labaad waxay ku leedahay, waagaa yareed yani qof walba wuxuu sawiran jiray qofkiisa mustaqbalka, qofkaasoo kale mustaqbalka la wadaaga, qof saas, qof saas, shakliga shakliga. Xataa qof adiga 90-kii 100 ma heshay noloshaada intaa nooleed qofkaas aad sawiratay waagaa yareed dhalinyarada ahayd, qofkaas sawiratay oo khiyaaligaaga, macnaha gabar walba saa ognahay khiyaali bay leedahay inay sawirato, qofkaas ma heshay oo mala kulantay ama?
May ilaa hadda ku
Allah soo dejiyo insha Allah. Su-aasha kale waxay ku leedahay Amiiro, hadal ugu wanaagsan inuu ku dhaho, hadalkee u jeceshay?
Waxaa u jeclahay salaada tukad.
Masha Allah. Okay, su-aasha kale waxay ku leedahay, kelmadda xumaan maxaa u taqaanaa Amiiro? Kelmadda xumaan markaa maqashid, haddii lagu dhaho qeex kelmadda xumaan Amiiro, maxaa ku qeexi lahaa? Maxaa u taqaanaa Amiiro ahaan?
Xumaan xumaan oo ka saarma wax xumaan haddii la sheego inay xumaan la ka saaro.
Kelmaddaas markaa wax aragtidoo kale, waxaasoo kale waa xumaan as dhihi karto, aa ku qeexi karto, maxay noqon kartaa? Baasi su-aasha. Su-aasha waxaa waaye, haddoo kale aan markii dhaho fiicnaan qeex, waxaan ku qeexayaa qof wanaagsan oo dadka kheyrka la jecel oo qofka toosiya, qofkaas waxaa u aqaanaa qof fiican. Hadda kelmaddan xumaan maxaa ku qeexi kartaa ama maxaa u taqaanaa kelmadda xumaan?
Waxaa u qeexi karaa qof maanta dhan oo maaragtay oo Allah Allah.
11 second. Waa kaa dhacaa, kaa
Qof oo xumaan ku qeexay.
Jirtaa, laakiin ma soo saari kartid. Okay, su-aasha kale ku leedahay, waxaa jecleed adduunkan oo dhan, yacni waxaa adiga jecleed oo aad ku fikeraysay inaa weydo, ma weyday? Maxaa isdhihi jirta macnaha amaa weydaa, ma weyday?
Su-aashaas u tahay may.
Su-aasha kale waxay ku leedahay, yaa wanaagsan in nolosha la wadaago? Soomaali, qof Soomaali baasta ah iyo ajaanib?
Allah, nin hadduu soo ajaanib haddaan guursanay, waa nimankii Soomaalida dhammaan hadii la dhaho single lagu dhamaystiraa.
Ma rabtid ajaanib?
Maya.
Ah, gabdhaha qaar ajaanib u
Heewaka Allah yaa la khalaa mashaaqalo gabdhihii dhan oo khalaa lagu dhameeyay dalka Masar gabadha ugu dambeysa hadda nin Masar
Heesta lagu daaraa isma oran.
Haa, anaade waxay dad Soomaaliyeed badanaa waxay umaleeyaan dumarka mogtahay ina oo rag ajaanibta fiican yihiin. Wallahi bila ma fiican rag Soomaalida, wallahi way fiican yihiin. Ajaanibta waa iska dhahaa maahane, inkastoo maaragta oo raggeena ay dhahaan dadka romantic ma ahaan, laakiin ay wax kaaga roon malaha.
Iyaga yani faarax faarax.
Faarax kaaga roon malaha.
Ajaanibta waa ugu daran.
Yaa, iyaga ugu daran. Ajaanibta mida waxay yihiin mogtahay, hadday si dhab u jeclaadaan wax walba haddaa sheegtid ayaga maahine qofka mabacafna waa ku dilaynayo.
Khatartaasi leeyihiin, iska ilaaliya. Okay, Amiira, su-aasha kale waxay ku leedahay, intaadan hooyo noqon ka hor noloshaada macnaha ma jirtaa waxaa waagi hore aad jecleedoo samayn jirta oo markaa hooyanimada hooyo noqotay, hooyanimada waxyaaba ay kaa bedeshay, hooyo noqon, hooyanimada waxyaaba ay kaa bedeshay ma jirtaa intaadan hooyo ahayn oo hadda markaa hooyo noqotay isbedel duwana isbedelo?
Walaa horta hooyanimada horta ko wax hibo Ilaahay ku sii waaye. Alxamdulilah, hooyo markaan tagto iyo marka kale isku mid ma ahan. Hooyo markaan noqoto waxyaabo badan aa iskaa bedelaayo, dhaqankaaga hooyanimo oo bedelaysaa, wax badan yaa ii bedelay.
Yeah. Okay, su-aasha kale waxay ku leedahay, Amiiro, ma kugu dhacda noloshaada maalin yacni qof intaa wax wanaajisay, wanaagaas aa qofkaa u samaysay dartiid ama mar ka shalaydo dhalo yaareed inaadan wanaagaas samayn ba fiicnaan lahayd, qofkaas yani uu istaahili waayo wanaaggaa u samaysay dartiid?
Yaa walaahi, marar badan aan arkay. Haddana nafsadeeda marar badan markaa arko waxyaabahaas camal oo kashalayna qofkaas inaa wanaag ku sameeyo ama inaan barta xataa marar badan aa kashalayna. Haddana waxaa arkaa dad aa barta, haddana isdhahay dadkan dadkaas aan manaqanaya, haddana dadkii kugu naqanaya.
Aa, ku dhacda.
Yaa, dhacaa marar badan.
Okay, su-aasha kale waxay ku leedahay, weligaa qof aad jeclayd, qof ku jeclaa macnaha, ama adiga aad jeclayd, adigana ma ka oysiisay, asigana ma kaa oysiiyey?
Qof aniga aa jeclaay, qof aniga aa jeclaay.
Su-aasha kale fahansiin. Weligaa qofaa adiga jeclayd adig makaa oysiiyey, adigana qofaa sidoo kale isku jeclaa adig maka oysiisay?
Adduunka bilcaks ee waa, wallahi bilaa qof adi aa jeceshahay waa kaa oysiinaa, qof adi oo ku jecel waa kaa oysiinaa. No, qof adi aa jeceshahay ka oysiin, saas maaha.
Qofaa adiga jeceshaa ka oysiina, adigna qofku jecel baa kuu oynaya kooda, sax?
Qof ku jecel waa ku oynaya, haa.
Marka makugu dhacda arrintaas?
Ya.
Adina qofaa ku oysiisay.
Ay dhacdada fiican waaye.
Okay, su-aasha kale waxaa ku leedahay, dadka yacni waxay dhahaan jacaylka ma dadka sanadaan jooga saa ognahay, waxay dhahaan jacayl ma jiro, jacayl waa danaysi, lacag iyo waxaa. Adigu waxaa ku jirtaa dadka 2023 hadda fikirka ay aaminsan yihiin oo jacayl waxa uu dhamaaday, adduunka uu ka dhamaaday, mise weli waxaa aaminsan tahay oo fikir waxaa kugu jira jacaylka weli waa jiraayo, dee dadkiisii u qalmay unbuu ku jiraa? Kee aaminsan?
Yaa wallahi. Ani waxaa aaminsanahay jecel inuu jiro.
Weli inuu sii jiro.
Weli wuu jiraa.
Ah,
Laakiin waxaa batay dadki maaragta, waxaa yaraadeen jecelka oo maaragta.
Ya, waxba ka aqoon.
Haa. No, dadka waxaa yaraadeen dadka oo jecelka wax ka kasaayo.
Dadkii
Dadka waxay u bateen yani inay daneys iyo khayaano u bateen, laakiin still way jiraan dadkaas.
Jacayl weli waa jiraa, laakiin dadkii wuxuu ku jiraa yaqaani baa yaraaday xoogaa. Dadkii yaqaani xataa way baqayaan isla haddaa qofkan wax siisid ama aaminaad siisid ama kugu xumaadaa. Marka saasaa keenaysa inay wax yaraadaan. Okay, su-aasha kale waxay ku leedahay, hadduu maanta rabo Amiiro inuu qofku casumo oo isxilqaamo dhoo oo Amiira inaa la casumo, maxaa jeclaanay lagu casumo bal?
Waxaa jeclaan lahaa inaa lagu casumo canjeera Ethiopia. Soo jeclaay.
No, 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 no.
Laakiin mid tayardin ya hilib maya.
Hilib ma jeclo.
Chicken iyo ukun.
Oh, bismillah. Okay. Hadda noo sii wadaa.
Sawir waa soo diyaar. Minta adag.
Canjeerada ma jecel Ethiopian.
Wallahi.
Chickenka iyo waxyaalahaas waa hilibka saas kale sidoo kale ma jecla hilibka. Okay, su-aasha kale waxay leedahay, badanaa dadka wanaagsan yacni dhibaatay maraan oo waa la dhibaateeyaa ama dhib noloshoodaba wanaaga ay sameynayaan dartiis bay u dhibaatooda, ama ayagaa la dhibaateynaya ama dhib bay maraa ama wax walba sameeyaan dhib baa loo arkaa. Adi ka Amiire ahaan, fikirkaaga haddaad nuu kordhiso, maxaa is leedahay dadkaas wanaaga sameynaya way ka uga dhib badan yihiin dadka xumaan sameeya, yani dhibka badanaa sabab bay u maraan baa is leedahay?
Walaa horta dadka wanaaga sameeyo waxay dhibaato u marayaan waxaa waaye sanadkan la joogo wanaag dhan inaa la sameeyo yani ma u qalmo, because dad badanaa waxay u bateen inay maaragtay dadka khiyaanaan, ay xumaato leh ula aadaan. Haddana waxaa loo malaya qofka wanaagga sameynaayo inuu doqon yahay loo maleynaa. Sanadkan saasa ah maaragtay dadka marka oo wanaagsan badanaa dhibaato u arkaan marka, laakiin wanaagaaga la markasta ku socdaa.
Okay. Mar qaar noqon karto imtixaan ayaga la imtixaanayo inay wanaag kusii socdaan wadadooda ama inay ka leexanayaan la eegayo kale yaa noqon karta. Marka su-aasha kale waxay ku leedahay, Amiiro, maalmahaaga nolosha kugu adkaa oo isleedahay nolosha waa kugu adkaa, yuu ahaa saaxiibkaaga nolosha ugu garab taagnaa mar walba kaa dhaqaaqay marka familkaaga laga soo dhamaado? Famil walba, familka mar walba garabkaa waa taagan yihiin. Wanaagaaga, xumaantaada mar walba familka waa kugu rabaa, laakiin waxaan ka hadlayaa markii familka laga soo tago, dhinacaan la dhigo, ma jiraa saaxiibku garab taagnaa maalmaha kugu dhibka badnaa noloshaada?
Walaahi ana waxaa ahay markay dhibaato ay haysato ma aragtid, Ilaaha xag Ilaah u ordaa. So marka Ilaahda wax kasta ku tagtid ma waayeysid, wax walba aaro maaragtay Ilaaha ka barnay, because ani kastoo waxaa xumaan yani arka ama dadki waxaa niyadeeda waxaa siyaa inay dadkan ay dhibsanayaan.
Marka
Dadka inkastoo dadka maaragtay oo isdheheen ma ogaan inay dhibsanayaan, laakiin qofka biniaadamka markii aan dadkeyga u sheeganay ama waxaa dareemaa ina maaragtay inuu ku dhibsadaa isdhahaa. So waxaa raba in markaa dhibaatada ay haysato.
Dhibaatootid dadka kuma orodiyo xag Allah. That's the best choice. Yani go'aan ugu wanaagsan way taas inuu qofka bini aadam, waayo bini aadam isku noqon karaa. Bini aadamku waa saas, ma ogtahay, maalin sibuu kuu noqon.
Maanta haddii oo wax uu ku qabto, bir waxaa laga yaabaa inuu dhibsado.
Baahi badan bugso badan, baryo badan.
Qofka dhibsanin Ilaahay waay.
Iyo hooya.
Ya, hooya kusoo, laakiin family baa ka bixisaa.
Familka waa saar.
Kulli kusoo diri lahaa.
Laana waa ogahay marka kulli isku wada dar koox kasbaa hooyo bay inta dhigfadhiga. Okay, su-aasha tobnaad dhextaalka Amiirada ku leedahay, haddadaan ee fadhiista kamadan fikir la'aan waxay ugu horreeyay niyadaada kusoo dhaco? Hadda maxaa niyadaada ku jira?
Hadda waxaa ninkeeda ku jiro hadda waxaa sheegaya hadda barnaamij bilaaba rashida Ramadaan qaaday.
Ramadaanta waxay ku dabaaldegaysa, maasha Allah, jecesha Ilaahay nabada kugu gaarsiiyo, wallahi billahi, wallahi billahi. Yani qofka inuu jeclaado bisha khayrkeeda wax ka wanaagsan.
Yaa wallahi zaaid oo jeclaa marka dhammaanayana caloosha waxay ii huraysaa oo ku dhahay.
Bismillah. Yaa laba bilka iyo saddex Maasha Allah.
Ma aragtay.
Okay, su-aasha u dambeysa oo ah su-aasha dhextaalkeeda waxay ku leedahay, barnaamijkan sidee kuleeyahay?
Walaa barnaamijkan inaba caadi ma waxaa ku dhihi lahaa kii Malaysia joogsa kusoo
Soo dhamee.
Wallahi bila barnaamij aan caadi ahayn.
Intaan Ramadaanta la gaarin kulli.
Kulli safka soo maryar walaa weys saqiir walaa kabiir oo dhan.
Oo jira.
Barnaamij maasha Allah eh waaye. Waxaan leeyahay walaashay hore u soco, waxaan ku rajeynayaa horumarkan horumarka wanaagsan insha Allah, meeshaad kasii wad insha Allah. Waxaan rabnaa Ramadaankan aadanahay inaan barnaamij khatar ah keentay.
Insha Allah.
Aniga caabsinde caloosha uursa muu rabo wax maduubi karna ma jirto.
Kanaa safka mareena markaa dhameena Ramadaanta ka hor barnaamijka.
Ramadaanka barnaamijkaana barnaamijka maanta la keena.
Insha Allah barnaamijka la keenana inta Ramadaanka dhimana kana dhameynayna insha Allah presentationka. Waa ku mahadsantahay muuqaalka haddaa inta soo gaartay. Waxaan idiin rajeynayaa
Hadda waa channelka wuxuu marooyaa 20, haddana intii Ramadaanka la gaaray kastoo 50-ka dhaweeya maadaama gaarsiin kara 50-ka xataa loo dhawaado.
Video waxay waxaa rabnaa 30,000 anagoo joogna qof kale soo qaban insha Allah.
Insha Allah.
Rajeynaa 30,000 iyo 40,000 iyo 50,000 isku xigaa. Asxaabtada ku mahadsantihiin sida quruxda badan ay kusoo biirisaan dhiirigelintiina, meel walbaad igala soo xiriirtaan, aad baa ugu mahadsantihiin. Amiir, waxaan kaaga mahadcelinaya waqtigaada quruxda badan aan siisay. Waxaan ku leenahay sharafii karaamo dadkaaga jajaha Ilaahay Ramadaantana kheyr Allah ku geeyo.
Adiga keliya walaa dadka dhan.
Inta joogta iyada aad u yani xamaasada ku haya, maasha Allah. Waa mahadsantaa ku labaad Amiiro. Muuqaalka daarka soo.
Soo gaartay, waad ku mahadsan tahay. Videoga like, commentiga iyo sharena noola wadaag, insha Allah. Wadada ku gaari lahayn 30,000, 40, 50,000 aan ku guda jirnaa, insha Allah. Waxaa idiin rajeynayaa kheyr, bashbash, barwaaqo, team Amiira iyo team Wasiir Dalbo, insha Allah. Muuqaal kan lamid intaan ku kulmi doono, dhammaan team Amiira iyo team Wasiir Dimple waxaan leeyahay peace and
love. Bye bye.
Waxaad tahay hubaashii hooyo, hagahayga noloshay hooyo, ifkayba ku noolow, aakhirana hadhac iyo hooyoy jannadii ku hoyo, helo hano kitaabkii.